Waxaa ila jooga guddoomiyaha ururka ONLF ama xisbiga Jawxo oo markaasi iga warbixinaya kalfadhigan labaad ee golaha dhexe ee maanta ka furmay magaalada Jigjiga. Ujeeddada kalfadhigani muxuu yahay, mudane gudoomiye?
Waa mahadsantahay, Muxudiin. Kalfadhigan waa kalfadhiga caadiga ah labaad ee golaha dhexe oo kusoo beegmay xilligiisii, marka saas ku qabsoomay kalfadhigu.
Waxaa soo dhow doorasho oo loo diyaar garoobaya ONLF. Doorashadan, inagoo og doorashadii hore inay qaadacday oo gebi ahaanba ka baxday, hadda intee leeg bay diyaar u tahay inay doorashadan ka qayb gasho?
Diyaar baanu nahay, insha Allah, inaan waa isu diyaarinay inaan ka qayb galno doorashadan, ururku inuu ka qayb galo waanu diyaarinay.
Waay, mar dhaweyt waxaad ka dhawaajisay hadalkaa iyo khudbadaadii ku jiray in xidhiidh wanaagsan uu idinka dhexeeyo oo siyaasadeed xisbiyada kale, sida xisbiga BB oo hadda hogaaminaya. Xidhiidhka idinka dhexeeya muunan ahayn mid horay uga dhexaynaya ONLF iyo BB markii ay soo xarooteen eed nabadda qaateen?
Innaga horta maanaan soo xeroonin. Inta badan erayga soo xeroonta taa annaga waxaan rabnaa inaad iska dhaaftaan. Anna maanaan soo xeroonin. ONLF dagaal bay ku jirtay. Dowladdii aan la dagaalamaynay ee aaminsanayd inay ONLF iyo shacbigeeda halgamaagaa tirtiri karto ayaa 30 sano ku dhowaad dagaalka markii lagu jirtay aan ku wada jirnay waxay garatay meesha maanta la taagan yahay haddii aan ONLF la heshiin, Etoobiya oo dhan khatar inay ku jirto. Sidaa darteed heshiis baan ku nimid. Taa horta maanaa soo xeroon. Waxaa hadda kadibna aan rabnaa inaad saa u garataan soo xerootay. Beriga dagaalka aan ku jirnaa wiil yaroo soo xeroodaa la dhihi jiray, wiil baa soo xerooday. Marka ururku mabaadidiisa iyo hadafkiisu mid laga xeroodo ma aha, waa mid lagu taagan yahay, lagu dhaqmo, lama taabtaana, muqadas ah. Agteennana wuxuu ka yahay waxyaabaha muqadasaadkeenu qeyb ka yahay. Taas waa mid. Midda kale, doorashada ama aan dhaha axsaabta, annaga axsaabta laba yaanu kala qaadaynaa. Mid waa midda deegaanka Soomaalida, waa dad Soomaaliya oo dhowr xisbi weeyaan. Waxaan leenahay wada shaqayn dhow baan leenahay, shirarkaan isugu nimaadnaa. Annaga dhexdanada waxaan leenahay maamullo isbedbedelaan leenahay oo marba xisbi uu mas-uuliyadda loo dhiibaan leenahay. Marka axsaabta aan la shaqeyno waa taas. BB gaar annaga meelaan ugala shaqeyno ma jirto. Colaad iyo cuqdadna kama qabno, waa xisbul xaakimkii waddanka xukumay. Axsaabta kale aan ka shaqeynayaan la shaqeyno waxa weeye axsaabta waaweyn ee mucaaradka ee National Partyga ah Etoobiya ka jirta. Bacdama annaguna aan National Party nahay, wada shaqeyn baa naga dhaxaysa. Waxaana noogu jira wakiilo axsaabtaas. Marka waxyaabaha guud ee uun siyaasadda dalka iyo wixii nagaga aadanba arrimahaasna iyo wixii axsaab ahaan aan ka tashanayno ee aan u aragno inay maslaxa noogu jirto ayaanu iyagana ka wada shaqaynaa. Waa mahadsanta.
Waa garta. Ugu dambayntii, mudane, anoo aad kaaga mahadcelinaya inaad fursad i siisay, haddii lacalla la idin doorto oo aad ku guulaysataan doorashadan, maxaa shacabka deegaanka u haysanay ree Ogaadeen?
Waa cad yahay warka iyago. Annaga mabaadiida iyada way qoranta, lama badbedelo. Annaga waxaan horta raadinayna kow waxaa weeye shacbiga ummadda Soomaaliyeed inuu aayihiisa ka tashado. Gooray noqotana wuu ka tashani, shaki kuma jirataa. Waqtigu ha dheeraad ama ha gaabnaado, qof gaadhi Ilaahay baa garanaya. Tiimka ay guushu gacantooda ku dhalanaysana Ilaahay isagaa og. Kow waan caddaynay, annaga waxaan doonaynaa ummad xora, siyaasad ahaan, dhaqaal ahaan iyo ummad ahaanba xora, oo iyadu ka tashata masiirkeeda iyo aayaheeda iyo dhulkeeda iyo khayraadkiisa ayadu maamusho, oon cidna u daba fadhiyin. Annagu taan doonayna waa taa. Dowlad waxaan doonaynaa dimuqraati, dhowr nooc baa loo yaqaan, annaga ka saxan baa naqaanaa, oo madaxdeeda loo dooran doono si wada tashi iyo wada jir ah loo dooran doono, oon cidna la cunsuriyeynayn, cidna aan la riixaynin, ummaddu u siman tahay, cadaalad ah, dhulkeeda iyo dadkeeda barwaaqaysa, waxbarta, horumar gaadha, dunida inteeda kalena la jaan qaada, oo si fiican oo xadaaradii ilbaxalma leh adduunka ula noolaan karta. Taasaan raadinayna annagu, waa saa.
Aad baad mahadsan tahay. Asxaab badan baa idinka maqan oo ka mid ah ONLF aan soo gebagabeeyey, oo ONLF ka mid oo raggii ugu kurka waaweynaa ah. Fariintaad faraysaa maanta maxay tahay?
Mar horaan sheegnay, qof kastoo naga maqo ONLF meel fog ma jiro. ONLF meelay joogtaba gogashaa taalla, wadaxaajood baa yaalla, walaalow kaalay baa taalla. Waa ognahay halgamayaal qaaliga oo badan baa naga maqan, dadkii soo dagaalamayay waa kala qaybsan yahay, wax badan baa naga maqan. Laakiin guusha ugu weyn waxa weeye Inaan hayno ONLF aan ku mintidnay oo xambaarsan hadafkeedii, mabaadideedii, shacbigeedii, kaadarkeedii, qiyamkeedii. Marka wixii intaan hayn khilaaf baa dhacay, khilaafkuna wuxuu u xalismi doonaa si tartiib tartiib. Mushkiladdu markay dhacayso si fudud bay usoo degtaa masiibadu, laakiin markuu imaanayo nasriga Ilaahay, markuu imanayo mushkiladdu hal mar bay soo wada degtaa. Andhaho jug baa mar dhacda oo si aan la filaynin oo kedisaa u dhici karta, laakiin markaad nasriga Ilaahay markuu soo degahayo, khayr markuu imanayo, tartiib tartiib buu u soo degaa. Wax badanoo guula waan gaadhnay. Waxyaabaha hadda aan rajaynaynana waxaa ka mid a inaan muddo kooban ONLF ayna jiri doonin iskhilaafsan. ONLF dhexdeeda mucaarad isku ah ma jirayso, ONLF dhexdeeda dagaalami doonta ma jirayso. ONLF hadaf bay leedahay, cadow bay leedahay, jahay leedahay, jahadaasaa lagu soconi. Wixii kale aragti duwanaana waa la sugiman, waa la xallin, waa laga doodi wasa.
Aad baa mahadsantay mudan, mahadsanid. Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka ONLF, mudane Cabdikariin Qalbidhagax, oo iiga warramayey xaaladda cusub ee ONLF iyo sidoo kale kalfadhigan waxa uu daaranaa, sidoo kalena aan su'aalo dhowra weydiiyey. Haddaba kalfadhigan waxa uu ahaa kalfadhiga labaad ee golaha dhexe ee xisbiga ONLF oo dhowaanta laga yaabo inuu u diyaargaroobo doorashada ka dhacaysa ee dalka Etoobiya, isagoo sheegay mudane Qalbidhagax in ay doorashadan diyaar u yihiin kuna kalsoon yihiin shacabkooda deegaanka Soomaalida. Muxidiin Maxaa Cabdullahi, Muxidiin Show, Jigjiga.